Dee waa waddan aan jaar nahay. Anugu waxaan u arkaa inaan waddankaasi weli aan waddan ahayn, waddan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan si madaxweynahiisa loo soo doorto loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaha in daarka u bixiyeen dadban oo dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo horeeyaa weeye. Hortiina qaar baa sidaa loo dooran jiray, laakiin waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana ku guuleeyo. Annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado, macaan iyo qaraar baa anagu aanu leenahay. Hadduu qaraar noola yimaado si kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh sheeganayay, dee annaga qaraarkii waan tusi doonaa. Aadna waxaan diiraddan ku haynaa tallaabeen ku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana, xasuuqa noo geysana, maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martida ma joogayo, anaguna waan iska celin doona hadduu wixii tootoodii ku hadlo, aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Tan markaan u imaadana, dee innaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxa ka wakiila, waxaa la yidhaha the parliament is the sound of the people. Waxaa ka wakiilaa baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay, MPyada naga wakiila, mooshinka ka hadlaya, ishiisoo ka hadlaya, maaha ina habar kastaba ka tashato. Dee hadday fuliyeen oo baasgareeyeen, dee maxaa inoo yaala? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la footeyey, wax kala sameeyey. Xildhibaanka waxa weeyaan order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa maalintii South Africa madaxweyne khudbadaynayay, idigu waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu foodkana ridaa. Awood baa la siiyey, maaha inuu dagaalamo, maaha meesha foodo ka rida, maaha xasanad baa laysoo maa xasanad waxa weye. Laakiin hadda dee meesha buu ka samaysid xaq baa waanu tahnidaynayaa Saleebaan si raganimo buu iyuu hogaamiyey. Strong.
Saldhigaas Somaliland ma anfici karayaa mise waa dhibaato Somaliland?
Soo dowladda inoo wakiil maaha. Dowlad ma waxaan danteena bay ay qabanaysa kula tahay? Waxay kula tahay inuu dowladda innaga madaxdii inagu ugala jeclo badannahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ninka qaadka caaqilkaaga tootootaga uga caqli badan kula tahay gelina waxa saldhig yahay ba yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joog waan xidh lahaan haddaan joogo.